Sawalaa la yiri Fiqi tolkii kama janno tago, inkastoo weli aad ugu caadilsan tahay dee qolalka Soomaalida oo qolkaagu yahay qolka keliya oo
Maya saaxib, runta laga hadlaya macayay dadka runta inuu sheegayna insha Allah sida mee wararka.
dee Horta labada dhinacba maaragtay aad iyo aad qof kasta siiya doodiisa. Horta Ilaahay dadka muslimka ha kala qaboojiyo. Anagu dhiig muslim bil Ramadaan weeye.
Amiin.
Waana dee ma taqaannaa wax bilaa macno ah in laysku dilo dhul iyagaba ka badan ummaddan Soomaalida oo wax maaragtay ah faa'iida aan u soo kordhiya aanu jirin.
Aad.
Niyo marka taa laga hadlo, anigu horta dee idinku waa anigu saan ma garanayo se waxaan u bilamay, laakiin qolooyinkan maaragtay qolooyinka SSC gu iyagu maxaabiis badan bay soo dhigeen, gawaari ay qabsadeen bay soo dhigeen.
Waayo warka sii daa haysadu waa
Anigu xataa dee imakada kamarada waa ku furi karaa meelo badan oo websaydyadooda ah, laakiin qolooyinka kale anigu ma arag runtii.
Maya maxaad haysaan Maya maxaabiista haysaan iyo bal gabadha haysaan sii daa, waa ku dhegeysanaa.
Dee waa ku asugu waa furaya kamaradan furaya markaa.
Waayo war qoladiina kale caddayntiina raadsada, waa kuwa nimanka hartiga way raadsanayaan caddayntooda waa ballaarinaya. Yo laakiin ma talow lifeka ma la xidhaya haddii hubka qoryaha toosa ugu qaban, laakiin gabadhida ku qaban?
Maya, horta kuwan waa maxaabiisti weeye, waa kuwa maxaabiista soo dhigeen. Maxaabiista waa kuwaas, ma ogtahay?
Waa imisa?
Okay.
Kow.
Dee inaad kuwan waa kuwa 2023-kii mawliye.
Maya, waa la garan karaa, waa ilaa shan ilaa lix ilaa toddoba weeye.
Horta ha dhamay.
Halkanna waxay soo dhigeen waa kuwan gawaari ay qabteen.
Ilaa saddex gaari baa jira. Waa qanimadii ugu horreysay.
Saddex gaari baan qabsanay bay sheegayaan.
Maya halkaas waayo maxaabiistii lix baa haysaan mise gaari markaas lix gaari?
Haa, lix bay hayaan. Marka yani dhinaca kale anu runtii waxba yani waa ku jiraa, laakiin weli ilaa iminka waxba kama aragaan, ma fahantay? Marka kolley qolooyinkan SSC gu waxyaalahaasay sheeganayaan, gawaari iyo aduu maxaabiis bay soo banaan dhigeen.
Qof tiifiyada qof tiifiyadii qof tiifiyadii saaqa hayaa soo fuulo qof kamarada.
Dad kale waxani waa qadiim. Nin waxaan joognaa 225, waxaa la garan karaa xilliga la duubay, wax kastaa soo baxaya, qofna been ma sheegi karo oo de wixii mataqaana Ha, datekii iyo timekii iyo wixii oo dhan baa soo wada baxaya, qof kasta iPhone buu wataa.
Maya kamarada dhaydkaa soo baxa, dhaydkaa soo baxa.
Marka taa ma noqon karto been, laakiin waxa weeye dhinaca kalena bal qofkii inoo haya wixii informationa waxay qabteen maxaabiis ama ha oo fiidyada ha inoo soo saaro.
Qof ha soo fuulo mawlid walaal, qof soo saar, qof soo saar, qof isaaqa mawlidka hayaa soo saar.
Marka Mawludoo Sultan, aad baan kuu salaamay.
Mawlidow.
Ilaahay dadka muslimkana dhiigooda ha kala qaboojiyo.
Waayo maya cidii waay waa si fiican adeed waay odol si wanaagsan buu dhigay. Haddaa idinku caddaynaystaan lix nin buu soo saaray iyo saddex gaadhi oo hubsaariyey.
Okay.
Waar maya waa soo qabanaya haddaad hayso sidaa sida khulud.
Okay, Mawlid, may maqashaa? Niyo Mawlidow, inaad horta aad baa u mahadsan tahay. Ku yar shoodhahayga meesha joogay oo xaqiiqda rasmiga ah ii sheegay kowde.
Haye.
Dagaalku 6dii iyo barkii buu bilaabmay. 6dii subaxnimo baa waxaa soo galay afar ay oo afka dhiig ku leh baa soo galay meesha.
Aniga kuu soo diray, adiga weyneede Facebookan kuugu soo diray.
Kaa geli maayo. Sax, haye, sida khuludu sida.
Yesu.
Ma horta khulud hadal ka dhameeyo sug waaye, nin baa hadal watee mudi gal sida. Maxaa tiri? Se afar ay baa la soo galay baa tiri. Khulud may maqlaysaa? Khaalid ninkay u qorantay, Khaalid may maqlaysaa?
Haya. Haya. Saan kuu galay, saan saan saan. Saan kuu galay hooyada. Lacala hooyadaa ku yaalla. Soo orod ma aragin adeer. Sababay sababay. Haya. Gaariga noo jiid hooyadii lacala ku yaalla. SSCA. Haya. Haya.
Mawlido, kuwo kalena waan ku qabanayaa, sug, Facebookan ka soo saare.
Hay gaariga bal hay kamarada caadi, kamarada sida wax lagu qabtay maad aqooniyo ninka faraha waaweyn maxaa warhaadhe balaayo kula farweynaatay ee kamarada markaad shido mee mataqaana eeg, tan waa la qaylinayaa SSC gaari qaba wax haddee la qabsaday ma aragna ma garata. Bal baasha caadi u dhex galo niyo si wax kuu tusay raggu noo tus.
Idinkuna shashada garaac saaxiib way. Hal mar ku soo celi videoga saan u aragno.
Fiidiyoyo kalaan baadhayaa. Saas ayaa ahaatee Facebooka waxyaabo badan baan ku hayaa, sug, anaa baadhaye sidaas.
Meeshaas ka waa halkee wey meeshaas imika markaa ay nimanka ay joogeen SSB ay joogaan waa halkee iyo G36?
Waxay joogaan Yeyle dushiisay joogaan iminka, Yeyle dushiisa 10 kilomitir bay u jiraan Yeyle.
Waay, markaa magaalay qabsadeen, magaalay qabsadeen soma?
Yaa.
Waxay qabsadeen Yeyli dhaafeen soma?
Yeyle dhaafeen, Yeyle. Ha, markaa sug, anaa mobil kalaan ka daaraya niyo kanaan ii shaqaynayn haddaan ka daaray, sug kan.
Waay, gaarigaa sii daa.
Kanaan iigu jirin.
Iyo raadi, iyo raadi Morrison, bal intaas aan
Ha, anaa yara raadinaya, kamaradan yara xidhayaaye igu soo celi.
Video waa imika wey waa
Waan ku salaamay Sultan.
Dee 100 qof oo documenti ayaa jira Mawlido, xagga hoose joogan adag Mawlido.
Mahadiga horta waxaan ay soo bandhigeen SSC SSB iyo G36 ay qabsadeen waa run, wallahi been maaha. Waxaan inay qabsadeen gaadiid iyo in magaranaysaa dee dhaawaci ay jiraan way waa run, laakiin wixii waa in magaranaysaa dee si caadiya lagu qabtaa kamarada.
Si cadayna walaal, caddayn waa inaan la keena imika. Waanaga sababtan ku leeyahay Mawlido walaalo, annagu waan haysnaa caddaymaha iyagii, ciidamada la qabtay, baabuurta la qabtay, maxaabiista, wixii walaal waa la hayaa, ma garat? Marka waxaan u baahanay qof documenti haya oo TV wata.
Horta dagaalku waa
Waxa uu qabsaday
Qof TV wataan u baahanay walaalo, soo fuula qof nagadaa Moriso Moris waxa weeye dagaalla hore oo Daacisha buu shidaya dad doone. Qof rasmiya oo waxa weeye TV-gii rasmiga ahaa wata baynu u baahanay walaalo, halkan soo saara oo documentska haya, wax weynu ognahay wallahi aad iyo
Waay, mee waa saas weyn. Okay.
Allah mawlid aniga le.
Waay, bal sii daa buuta.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Mudgal, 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 aad iyo aad baan u salaamay dhammaantiin. Horta Ramadaan kariim.
Ah, muud yar gal, muud yar gal, muud gal. Ah, Ramadaan kariim. Waay, say bal goobjoogayaasha.
Waan salaamayaa Ramadaan kariim. Oo meesha tan dagaal baa ka dhacay. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Heshiiska Burco ee Habar Jeclo qaarna doonayaan hubka dhigidda, qaarna aanay doonahayn oo ay mataqaanaa ay Ciro ku diidan yihiin ayaa dagaalkan waxaa qorshiisa iyo muudgalniyo ayuu dagaalkan waxaa qorshiisu yahay. Marka dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Nimankan maanta dagaalka ayagaa soo qaaday, waxayna ku soo qaadeen meeshii horey u joogeen nimankan ciidanka oo la yidhaahdo ee Bali Cumar ku xigta bay ku soo qaadeen dagaalka. Dagaalkuna halkaas ka dhacay 6dii aroornimo. Dagaalkuna waa dagaal siyaasadeed, waa heshiiska Burco. Nimankan Habar Jeclo ayaa soo qorsheeyey oo iyagu xataa is haysta, siyaasad ahaan isu haysta, iyo ciidankooda in laga dhigo hubka. Waana ogtahay maalmaha oo dhan inuu TikTok iyo social media ka jiray dhulgariir ay ku diidan yihiin. Marka waxaan meesha la aadayo iyo meelaha la aadayo maaha meelaha laga doonayo maaha. Dagaalku waa dagaal ka soo maaxday Burco iyo odayaasha Habar Jeclo oo kala qaybsan iyo Ciro oo loo beenguurayo oo la rabo in dagaal la asaaso oo la Dhulbaanta dagaal soo qaaday. Dagaalkaas lagu dhacay shan gaari iyo 23 nin baa laga qabtay. Dagaalkuna Balli Cumar waa laba Balli Cumarta weyn baa hadda dagaal ka socday salaada Jimce markii la tukanayey. Balli Cumarta weyn waa Balli Cumar yar iyo Balli Cumar weyn. Shanta gaarina waa la qabtay, 13 maxaabiisa sida geela loo tirinayo waa taad u jeeday. Marka dagaalku sidaas weeye. Ninka la yidhaahdo Mawlido, adigu waa la socotaa waan malanaya, dee madaxtooyadii baa tahay. Dagaalku waa dagaal ay saaka soo qaadeen, waana dagaal lagu fashilinayo Ciro iyo hadafkiisii rabay inuu ciidan qaran sameeyo oo beelahan Burco oo shirkoodu socdo ka soo maaxday. Siyaasadda adeer annagaa jaangoyna, annagaana dhilgarayna. Waa sidaas, aad baan kuu salaamayaa ni.
Way, hal su'aalaan ku weydiinaya. Way, hal su'aalaan ku weydiinaya ninka Bohan. Waxaan ku weydiinayaa haddii dagaalku ahaa dagaal qorshaysan oo SSB ay rabaan inay hubka si ay hubka usii haystaan inay dagaal galaan oo yidhahaan dagaal baan ku jirnaa, hubka ayaan lanaga qaadin, idinka laftiinnu waa maxay diyaar garowga intaan la eegay macnaha idka muuqda idinka laftiinna? Ma rag dee lasoo weeraray kolley waa la dareemi karaa oo wuxuunbaa dee waa la yara dareemi karaa, laakiin gaadiidka saa wadataa iyo saa idinka laftiinnu usoo jeedaan, soo ma muuqata markaa idinka laftiinnu dagaalka inaa ogeydeen oo macnaha ay idinku laftiinnu aad dagaalka dee soo qaadeen?
Ninka la yidhaahdo waxaa Mawlidow, ciidankan SSC Khaatumo markasta diyaar weeye. Waa ciidan furin fadhiya oo furin cadow ay ku dagaalameen, maxaabiis badan iyo hub badan ay ka qabsadeen. Ciidan seexdaa ma jidho, ciidanku markasta waa heegan. Haddana dadkan waa dad aabe uu qaar wada dhalay, qaar mataqaana seediyaaliso ah, qaar ilmaabti ah. Xogta Burco taali Laascaanood way taallaa. Marka waa dad isog. Dagaalkanna in Habar Jeclo aanay ka raalli ahayn oo ciidanka hubka laga dhigaayo, saddexdiina kun hubka ka dhigaa la yidhi, hubka laga dhigaayo oo 1500 la reebayo, way diideen. Sidaasay ugu waxay dheheen sida iyadaa managu qaramanaysaa. Siilaanyo ay ku kala kaceen shirkii Doraad.
Waxay dhaheen shir baan yeelan doonaa. Shirkii Burco isugu yimaadeen. Shirkaa Burco ayay marka ku kala qaybsameen intooda badan oo Buurmadow hogaaminayo wuxuu yidhi dagaal qaada si aan hubkan loo ka dhigin.
Waa mahadsantahay.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Waay, basida guddoomiye sida bal waa adaa ku sheegaysa.
Aad baan kuu salaamayaa. Ninkan waxaan umaalanayaa nafar Dhulbahantaa inuu yahay. Horta dagaalka saaka wuxuu ku bilaabmay nimankan, waad ogtahay Gaashaamo magaalada la yidhaahdo shir baa ka dhacayay nabadeed. 21 xubnood oo Buuhoodle ka imanayey iyobaa ku kulmayey niman Hargeysa ka baxayey. Sababta markaa weerarka ay u soo qaadeen waxa weeyaan, Cabaas Madani waa taqaanaa, inanka yaree Dhulbahantaa u hadlaa. Xalay Facebooka wuxuu soo geliyey in la dagaalamo. Reer Buuhoodle amar bay si siiyeen, reer Laascaanood amar bay si siiyeen. Saaka iirti waa beri waxay soo weerareen magaalada Buqdharkeen la yidhaahdo, ceelal ku yaalla oo geel ka cabayo. Ciidankii halkaa ku sugnaaya SSB duna way ka jawaabeen. Dagaalkuna Yeylu iminka ku dhow yahay, alaankana dagaalku wuu socdaa. Maxaabiistu way tira beeshay laga hayaa nimankaa.
Waay, maxaa Maxaa gaadiid haysaan?
Gaadiidka laga hayaa.
Bal sheeg, maxaa haysaan?
Gaadiidkaanu haynaa lix gaadhi oo caafimaad qaba oo aan dhibaata gaadhin waanu haynaa. Saddex gaadhi oo gubtay oo dhaawacyo soo gaadheen xagga taayirada candhada, iyagana waa waxa weeyaan meeshay yaallaan oo lagu qabtay oo dee ka yaaceen. Maxaabiistu way tiro badan tahay, dagaalkuna uu socdaa weli. Warbixinta dagaalka imika ee rasmiga ku siin maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Mawlidow, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, waad ogtahay Ceerigaabo Sanaag waanu qaramaynay ciidankii madaniga ahaa SSB, kanna waa la qaramaynayaa oo dowladdaanu ku wareejinaynaa. Eeg wuu cararay, maaragtaa, uu firdhada.
Meeshiida haye, waa gartay.
Waxa weeye adeer, dowladdu waataanu soo doorannay, ciidankuna waa ciidankaygii, dhulkana annagaa le, ciidanka qarankuna annaga weeyaan. Waxaanu kala nahay male, waananu qaramaynaynaa, waananu qaramayn doonaa, dalkana waanu wada difaacanaynaa annaga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhuba.
Waay, eedaynta ah ma garanaysaa ee ciidamadan xaggan hawdka jooga.